Xabad baaba dhakada la iskala saaray. Dhow bow dhow bow dhow bow dhow. Odaygii qaatilka ah oo carruurtii dhalay oo carruurtan maqan dhalay, isagoo labay qadaadka kaga dhigtayoo madaxay la fuqday. Odaygii waaba fukfukanayaan weli. Waxay noqotay in odaygii laftigiisa meeshan gabadha adeerka ruma uu ahaa, wiilal uu dhalay baa meesha joogaa, iyaguna ina gooni u baxaan oo dhahaan: "Soo daaye, aabbahayaa dilan iyo dadkayagii baa dilan, annagay xoolo noo sheeganayaan." Najaasada gooni baa laysula baxay, halkaasay u baxeen iyaguna. Kuwan halkana la celcelinaya warba ma hayaan nimankan goonida u baxay. Kuwaana xoogaa lasoo maslaxay oo maslaxaddii wax yar qaatay oo xoogaa oggolaaday inay maslaxad aqbalaan oo qaataan, oo wuxuu soo rujuucay oo la yidhi: "Balkaalaya, hadalka haynaga kala goynine," oo meeshii yimi baa la yidhi nimankii reer hebel waa xanaaqeen. Say u xanaaqi karaan? Ma annaga xoolahayaga 33da wiilashiisi baa goonidaa u cararay. Xabad baaba dhakada layskala saaray. Dhow bow dhow bow dhow bow dhow. Odaygii qaatilka ahaa oo carruurtii dhalay oo carruurtan maqan dhalay, oo nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Alqaatil abshir bilqatli." Moogtay ninka dilaaga ahow ku bishaarayso, adna waa lagu dilayaa. Sheekadii ahayd waa kacayoo nabad buuba u kacay iyo inuu wiilashiisa: "Waryaa joojiya xabadda, waryaa joojiya xabadda," isagoo labay qadaadka kaga dhigtayoo madaxay la fuqday. Odaygii nimankan haystay afweyntuuba u dhacayba, xabaddiina waa socotaa. Nimankaana markay arkeen aabbahoodoo dhacay, dee awalba nimanka waa xabadaynayeene, jilibkaa laysula dhigay, demdem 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 demdem. Odaygu afweyn buu u dhacay, waaba meydba, dhulkaba ulama dhicin, sababtoo ah maskaxdii wixii bannaanka wax badan buu umadlaayey, isagiina waa yaallaa. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin lahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa yahay, sheekadeennii xalladda lahayd waxay inoo maraysay maamadii mucjisada ahayd oo ma garanaysayey ee dhacday odayaashii baadiyaha ka yimi oo reer hebel oo islaantan waagii dee gabadha ay ahayd aabbaheed xoolaheedii dhacay. Odaygii baa la socda adeerkeed ahaa iyo oday Maxamuud la yidhaahdo. Intiina qisada qaybta hore soo daawatay, wiilka gabadheeda qabana hadda ninkaasaa dhalay. Adigu calaayi kulli xaal, almuhim waxa dhacday gacan maris wax la dhaho lagama xishoon. Dadka magaaladu waxay yaqaanaan islaantan, nimankan garan mayaan. Niman reer miyi ah oo islaantii iyo suuxsan, marba qof baa imaanaya: "Alla waa heblaayo," wuu waa lagu kacayaa. Heblaayadu tuuladan carruur magaaladan ay degan tahay islaantu, carruurtu waa reer magaaladan oo dee waa Soomaalidu waa jifijifiyo, jifijifina meel bay u degaan. Carruurtoodii walaalahood, macnaha dee hooyadood bay nimankaani dileen. Almuhim, kii weynaa baa yimi, ninkii weynaa oo maamadu dhashay baa yimi. Markuu nimankii gartay buu ka qabtay: "War ka daaye, ka daaye, ka daaye." Ilaa waa wada dhiigayaan, dhiig baa ka wada socdaa. Marba habar baa jeeg kula farabaxsanaysa, mid dhagax la hesha, mid kab ku dhufata. Nimankan waa go'een. Nimankii wuu kaxeeyey. Horta hooyadiisu oo markaa soo fadhiisatay oo miyir qabta buu u yimi, nimankiina wuu ka qabtay. Hooyadiisu dul istaagay. Nimankii markii dee uu yidhi: "War ka daayay," isaga waa la yaqaanaa, way ka istaageen. Kadibna maamadii caadi markay noqotay buu nimankii kaxeeyey, hoteelkiibuu geeyey. Nimankii waa barbararsan yihiin. Waxay noqotay in cusbitaalka loo kaxeeyo. Farmasi weyn baa ku yaala iyo adugu dee farmasiyo badan xoogaa baa ku yaala, laakiin farmasi ugu muhiimsanaa buu geeyey oo cusbitaal u dhigma. Kiibuu cusbitaal way leedahay, laakiin waa laga taya badan yahay, farmasigaasaa ka taya badan, dhakhtar ku fariisto. Kiibuu geeyey. Odayga adeerkeeda ahaa nabar weyn baa ku yaalla, waa la tolay. Odaygii kale oo Maxamuud ahaa waa la tolay, isagana madaxa dakhran.
Waa la tolay. Wiilkii yaraa warkiisaba daaba, meel uma bannaanaa. Wiilka yar waa la tumay, jirdil iyo nabar iyo kii kale afartoodiiba digadaa laga dhigay. Waxaad mooddaa dadku inay ogaayeen labada nin oo sida fiican loo dilay waa ninka odagaa iyo wiilku adeerka u yahay, oo iyada midna adeerkeed ruma ah buu weeye, oo odaygu waa adeerkeed aabbaheed la dhashay, waana ninkii dulmiyey. Inay ogaayeen baa moodaa. Xaqa waxaan maqli jiray afka haddii la qabto feerow ka dilaacaa. Odagaa waa garaaceen oo say tahay bay u garaaceen. Waxa ay kale oo aad u garaaceen oo aad waxyeello ugu macnaha jirkiisa u soo gaartay ninkii kale oo in adeerkeed ruma ah, wiilkii uu odaygu ku soo darsaday oo carruurtooda ilmo adeerka ay ahaayeen iyo odayga Maxamuuda, labaduba xaajadoodu waa sahlan tahay, laakiin nabaraa ku yaala. Almuhim, cusbitaalkii baa laga soo saar, wiilkii baa loo cidiray. Wiilkii waa yimi, aabbihiisoo dhaawacuu u yimi. Wiilkana waa la yaqaan, gabadhaa la yaqaanaa. Waxaa la yidhi, war aabbahay baa disheenoo yaa dilay? Magaaladaa dishay. Haddaa maqli jirtay Soomaalidu inay isku habaaraan, wariga tag, garyo magla'aan ku dhima, hadday isku habaaraan waa taasoo kale. Gar iyo magla'aan ku dhima haddaa maqli jirtay waa taasoo kale. Magaalo qofay dishay, magaaladu reer hebel ma leh, magaalada hadda dhammi yaa dilay, jin beloo dhan baa maraysaa, cid garanaysaa ma jirto. Odayaashii marka dhibkaasaa soo gaaray, hoteelkeedii baa loogu yimi. Markaas kadib baa waxa u yimi odaygii islaanta qabay. Warbixintana si fiican u og. Waa u yimi, waa la sheekaystay. Wuxuu yidhi, niman yahow, maxaa soo doonteen? Nin waa ninkii Maxamuud ahaa. Wuxuu yidhi, anigu wiilkan gabadha qaba heblaaye ah aabbihiisaana wareew waxa lay haystaa carruurtan waxa dhalay nin mashiidiya ah oo gabadhaanba Ilaahay ka badbaadiyey oo masiibo ah. Marka odaygaasi wuxuu soo kaxaystay, keligii uma imaan, laba nin oo waxgal ah oo odayaala buu soo kaxaystay oo magaalada ragga warkooda la dhegeyste ah buu soo kaxaystay. Wuxuu yidhi, war aniga waa lay haystaa, waxaa lay haystaa wiilkaasaan dhalay, wiilkaasina carruurtan waa ninkii meesha keenay, isagaa waagii hore iga soo tegey, xoola wuxuu ahaa laayac, xoolihiibuu ka soo cararay, nin magaaluu noqday, waa dambe safaray, waxbuu noo keenay, malaha gabadhaanu soo arkay ina hebela. Hadduu gabadhan ina hebela soo arkay, dib buu u soo laabtay ninkaani, magaaladii baadiyihii buu dib ugu soo laabtay. Waxay noqotay inuu gabadhiiladii la fakado, oo waa kaan hadeer la leeyahay carruur bay u haysaa. Xaajada dhacday iyo midna iyagu ma oga moogta. Waatan la leeyahay carruur bay u haysaa. Kow, ninkan warkiisa waa la helayoo markii koowaad ninkani uu soo baxayba wuxuu aaday, wuxuu abbaaray reerkii inuu ogaado xogta, inuu ogaado. Baaritaan buu sameeyey. Mid adeerkiisuu la hadlay oo hebel la yidhaahdo, qaabkii loo dilay maamada iyo markii la dilayey iyo carruurtan aabahoo dilayey si u dilay iyo meeshii lagaga tegey, mid goobjoog ahaa buu ka sheekeeyey, buu waraystay, macnaha waa waraystay. Warbixintii markuu ogaaday, islaanta waa aaminay, waa ka soo tegey. Gabadheedii buu markii dambe la baxsaday. Gabadhii markay xaggaa tagtay kadibna waa soo laabtay, isla isagii baa yimi, carruurtii kaloo la baxsaday. Sida ay marka iyagu moodayaan waye. Ninka anigu waa yimi, laakiin carruurta lama baxsan, waa say ka dhigayaan. Kuwan ay warka u sheegayaanna waa niman og sida wax u dhaceen. Warkay waxay isku qalqaldeen baa la yidhi, horta ninkaana eedaynaysaan inuu magaaladaa yimi, gabadha inuu la soo fakaday waa jirtaa, gabadhana wuu jeclaa, laakiin carruurna lama soo fakan. Ninkan weynna isagaa hooyadii soo raadsaday. Ninkaani waa yimi oo idinka inuu idin soo aaday in kale annagu ma ogin, laakiin halka mar uu gabadha la baxsaday waa ognahay. Gabadhana jacaylkiisu kula baxsaday, hooyadeeda magaalada iska heleen. Xoogaa adigu uun waa la saabsaabaynaya, saabasaabayn baa la dhahaa. Haddii xoogaa saabasaabayntaasi ay odayaashu nimankii ku maaweeliyeen, markii dambe waa loo bareeray. Waxaa la yidhi dhegeyso, dhegeysta, carruurtan waxbarashay ku jirtaa, nin waaba kaas xaas buu yeeshay, waa degan yahay oo hadda buu guursaday gabadhii ina hebel ahayd oo awal ka tagtay, sidaa idinkuba sheegayseen, oo warbixinta idinka idiin keentay, oo magaalada dee looma calfina, magaalada ka carartay maahana gabar kale baa hooyadii u doontay oo gabar baa lagu daray. Ninkaas waa degan yahay. Gabadhaasi carruur bay dhashay, saddexda carruur oo kaleetana waxbay bartaan. Odaygii wuxuu yidhi waxaa lay haystaa, odaygii weynaa adeerka ah, gabadha adeerkeed baan ahay leh, odaygaan ninkan meesha fadhiyana sodogiisa, wuxuu yidhi niyo anigu waxaa lay haystaa gar baa lay haystaa, mag baa lay haystaa. Magta lay haystaa waxay tahay gabadhan heblaaye ah baa aniga waxaa lay haystaa, waxaanu ka dhiibnay 33 xalaad oo buu dhiibay ninkaasi waagii uu dilay. Hadda xoolahaasina tage, annaguna maanta fakri baan nahay. Reerkaana baa la rabaa in wax laga jafjafo. Reerkaana reer hanti haysta weeye, ninkaasna nin laga garbixi karo ma aha. Ninkan carruur baa loo haystaa buu sheegay. Ilaa nimanka meesha marayaa ninba gartiisuu dhiibanayay. Ninkan odaga ah wuxuu ku dooday iyo wiilku adeerka u yahay hadalka way isaga dambeeyeen. Waxay ku doodeen annaga waxa naloo haystaa magtaas, haddana annaga waa nala dilay oo dhaawac baa nagu yaalla. Haddee odayaalow idinkaa noo yimi, dhaawacaana meel inaa noogu sheegtaan baan rabnaa. Carruurtan naloo haystana ninkaasaa carruurta loo haystaa, laakiin annaga waxa naloo haystaa magtiiye. Gabadhu hanti bay leedahay, magta wax nagala bixiso. Nimankan marka isla markaba xogta iyo warka ay heleen baa wuxuu yahay gabadhan waa milyaneer, lacag bay haysataa, waddanka oo dhan bay wax ku leedahay, oo waa loo warbixiyey. Oo dee magaalada intii yarayday joogeen baa loo warbixiyeyba. Dadkuna waa sibay laysugu xirxiran yahay oo qaar reerahaas oo qaraaba qansaxaba odayaasha u yimi, oo odayaal reer hebela baa magaalada lagu laayay markii la yidhi bay u yimaadeen. Intaan nimankan odayaashahay u imaan bay u yimaadeen. Kadib nimanku waa niman xogna haya. Hadda waxay yidhahdeen nala dil gabadhaanna waxa weeye waa gabar iyadiyo odaygeeduba ay dhaqaale leeyihiin. Saddex oday oo u yimi bay u qabaan oo magaalada ka socda. Ninkan ragga ugu cadcad oo hadlaya inuu yahay carruurtan aabbahood maba ogaba, macnaha adeerkood inuu yahay kama warqabaan qolyahani, mana arag ninkan. Sidaa daraaddeed oday ahaan bay u qabaan, odayaalow bay leeyihiin. Isna ma oran oo uma sheegin hebel baan ahay, ma oran. Maalinkii hore waa u yimi, maalinkii hore waa u yimi. Wuxuu sitay khamiis, wuxuu sitay cimaamad, madaxa wuxuu ku sitay Cigaal. Jimcay ahayd, jimcuhu ka soo baxay, okiyaalo madow buu sitay, gar macnaha ciro leh buu lahaa. Okay, maalinkaana u imaanaya khamiis ma sito, waxba ma sito, garkii waa jaray, okiyaalo ma sito. Dadkan reer baadiyaha ina ummadda umaba sii fiirsadaanba, dadkii u imaanayay buu ka mid ahaa. Almuhim, maalinkaa may fahmin, markanna ma fahamsanaa. Sheekadii waxay noqotay in ay la shidaan oo yidhaahdaan dhegeysta, xoolaha aa qabtaan gabadhan iyada dhiiggeedii yaa lagu leeyahay.
Gabadhan waa la dilay, halkan laabta ahi waa maqan tahay, lafahaasi kuma yaallaan, xanuun badanna waa qabtaa, dhiiggeediyaa lagu leeyahay. Niman yahow, waxba laydinma hayaa layidhi, carruurna laydinma hayo, wax laydiin hayo magna laydinma hayo. Allihiin hadduu alle yahay, orday iska taga magaaladan, orday ka baxa. Nimankii waa hadleen. Ninkii waxaa aad u hadal kulul gabadha qabay. Nimankii kale, labadii nin oo kale baa dejinaya. Ninkaana waa isxanaajinayaa, mid kale waa iska xoogaa dhexdhexaad oo waana isxanaajinayaa, waana degan yahay. Midka kalena waa oday caadi oo degan oo isdejinaya, si fiican buu isu dejinaya. Almuhim, si kasta ha ahaato, sheekadii waxay dhammaatay iyadoo xaaladdu ay cakiran tahay. Nimanka waa ka tageen. Nimankii marka iyagoo waa ku beriyey yaa waxa u yimi wiilkii ay dhashay islaantu oo weynaa iyo wiilkii odaygii Maxamuud ahaa uu dhalay baa yimi hal mar. Odaygii Maxamuud ah horta neefaa kasoo fuqday, sababta oo odayaal u hanjabayay iyo belo baa markii hore u timi, iyo magaalada haddaydin ka bixin waa laydin xirayaa iyo hanjabaad. Haddii labadaa wiil u yimaadeen, waxaa la socda nin qaraaba qansax ah oo reerkan ah baa la socda. Ninkii wuxuu yidhi odayaasha u yimi waa hebel iyo hebel iyo magarasa odayga adeerka ahaa iyo calaa kulli xaal. Ninka waxay dhaheen oran iska tag. Gooni bay ula hadleen, sheekadii bay uga warrameen. Waxay yidhahdeen, niyo dhegeyst, hadduu carruurtiisa soo doonaya, carruurtiisa kuwa anugu ma haysto, mana kaxayn buu yidhi wiilkii. Aabbow, magaaladan yaan lagugu dilin, islaantaani ciil bay qabtaa, nimankaanay ciil u qabtaa, adiga shakhsiyan. Wiilkii gabadha islaanta qabay wuxuu yidhi, aabbow, hal baan kuu sheegayaa, adigu shakhsi ahaantaada nimankan ka dhex baxa, soo bax, ilmaha soo arag, xaafad soo arag. Aabbihii gooni buu ula baxay. Wuxuu yidhi, aabbow, nimankan waa la dilayaa, waxaana dilaya islaantan iyo guruuba ay wadato. Adeernimona uma aaminsana, wax kalena uma aaminsana. Iyadoo yar bay cadibeen, iyadoo weyn bay cadibeen, dhiiggeed haddeerna waxay raadinayaan inay ilmihii ka wataan. Dad bay u diyaarsatay, waa la dili doonaa, meesha isaga tag, adigu hawtin guriga joog. Nimankii ilma adeertay ahaa baan meel kula dhimanayaa. Oday Soomaaliyeed oo reer baadiye ah, waxaa ii sheegaysid qaadan mayee, halayula dilo. Afartaa nin reer hebel baa dilay, ha loogu magac bixiyo oo odayaasha ah. Laba oday iyo laba dhalinyaro ah baa meesha lagu dilay ha la yidhaahdo. Joogi maayo anigu, kaale hoteelkii gee. Nag hoteelkii ku celin waayo. Odaygu waa iska soo dhaqaaqay. Laamigii markuu yimi buu maqaaxidii heblaayo saa la yidhi wataa. Maqaaxidii markuu yimina hoteelkii wuu gartay. Ilaa wiilku gurigu geeyey, odaga waa kaga yimi. Hadal markay isku fahmi waayeen, wiilku waa iska soo siibtayba, waa ka soo tegey, waana tegeyba. Wuxuu yidhi, wiilkaygu war buu ii sheegay, war ma haysaan, xog baan ogahay. Wiilkaygii warbixin buu ii sheegay, war waa laydinku soo maqan yahay, waa laydin dilayaa. Waxay noqotay odayaashii kabtayday maaragteen inay ka dhacdo. Kii ay dhashay xoogaa buu inta la joogay oo war u sheeg sheegay oo wax ku aqriyey buu ka cararay, buu ka tegey. Odayaashii kuwii la jifida ahaa oo meesha ku ogaaday niman reer hebele baa la dilay ku yimi magaalada iyo islaama la qabo iyo oo islaantan awal aanba aqoon oo shaqa ku darsanayn ee sheekadaba hadda ogaaday iyo niman reer hebela sheekada ku maqlay iyo islaantan ganacsatada ay yaqaanaanba waa reer hebel Oo markaana iyaga laftigooda waagu ku beriyey baa islaam baa la cararay. Guri magaalada geeskeeda abaa la geeyey. Dadka magaalada degan oo reerkaasihii 100 waa gaarayaan oo qoysas ah, laakiin dee magaalada iyagu waa dad magaalada degan oo gabar la qabo iyo wiil gabadhaa la qabo seedigiis ahaa, seedi loo ahaayo magaalada yimi, isaguna ku guursadayoo ku ilmo dhalay iyo waa hore iyo nidaam noocaasa baa meesha ka jira. Oo magaaladan saasaa ay ku degan yihiin 100kaas adigu qof meelahaas, laakiin ma aha reerku meeluu degan yahay. Almuhim waa la qariyey. Meeshii qabiila nin ka joogo boqol baa ka joogtay dhahan Soomaaligu. Marka boqol baaba ka joogtee waa la qariyey reerkii. Habeenbarkii baa waxaa loo keenay gaari odayaashii. Duuduub waa lala baxsaday, si kale kuma garatid sheekada eh. Labada cagood baa dhulka laga qaaday, waa lala fakaday. Fakashooy baa ka dhacday, lala teg. Magaalada laga saaray, magaalo heblaayo ilaa Qaris baa lagu qaaday, Qarjajeex kantaroolka dhinac baa laga mariyey. Waa adugu un waa lala fakaday. Magaaladoodii bay tageen. Markay tuuladii la geeyey bay dhaheen baadiyahana geeyey. Gaariga wuxuu yidhi aniga halkaana laygula soo heshiiyey, waa kuwa ka nimankii ila socday, ilmaa rayaalow ardaya iska taga, lugeeya, anagu baadiye iyo midna aadi maayo. Almuhim waa daadiyey. Wax allaale iyo waxay soo heleen iyo waxay gacan ku hayaan midna ma jirto. Waxa xaqiiqa ah keliya warkii gabadhu sheegtay inuu run yahay. Nabaradii kama bogsoon, shaafadaa saaran, waa dilan yihiin nimankii. Habeenkii bay iska joogeen meeshoodii. De habeenna ma ahayna, waaber baaba la geeyey. Waaberkoodii waagii markuu beriyey, shilin iyo gambo ay haysteen ma jirto. Ee dadkii qabiilada ahaa oo meesha deganaa oo 100ka qof camal ahaa baa xoogaa lacaga isugu soo daray, gaarigana ka baxshay. Xoogaagii bay magaalada inta subaxnimadii kaga quraacdeen ay halkaa u baxeen. Reerihii bay tageen. Go'aan waxay ku qaateen wiilka yarka ah, waa wiil dhallinyaro ah oo odagu soo dirsaday, iyo afartuba nabarro iyo dhaawac bay qabaan, socodkaa dhib ku ah. Meel madalah oo shir ah oo la isugu yimi in ay warkaa ku furfuraan, laakiin midkoodna inuusan warramin. Ay meesha tagaan, waa xilli barwaaqa ah, jilaalkii waa laga baxay. Xataa iyagu markaan ay dhowrkan maalmood ay soo maqan yihiin, jir baa da'ayay oo gaarigu markuu leeyahay xataa idin geyn maayo meesha laygulama soo heshin, 90% wuxuu ka baqayaa dhiiri inuu timbado, wuu ka baqayaa. Almuhim nimanka iska soo lugeeyo, dee meeshoodii bay yimaadeen, laakiin heshiiskaasay qaateen. Annagu hadli mayna bay yidhaahdeen. Reeruhu haysu yimaadeen. Odayaasha waa la soo laayay, dhiig dhaawac baa ku yaalla, shaafadaa wada saaran, madaxaa u duuban, qaar gacantaa duuban. Wiilkii yarka ahaa baa si xun, weliba wiilka yarka maaha, kan adeerka loo ahaa oo odagu adeerka u ahaa, gabadha in adeerkeeda ahaa baa si xun loo dilay. Gacantuna waa duuban tahay, ilaa faruhu waa duuban yihiin, saasay u dhisan yihiin. Waa dad la soo laayay dee. Reerihii degdeg warbixin baa la isugu geeyey, war dadkii waa la soo laayay wey. Casaradii bay reeraha kusoo hagaageen, warbixintii baa la isgaarsiiyey. Habeenkii nimanku isku meel bay seexdeen, cidna uma warbixin. Habeenkii baa cid laysu diray, waxaa la yidhi guriga reer hebel. Dee waxaa la soo qaaday xoolo iyo waxbaa la soo kaxeeyey. Guriga reer hebel oo meel balli ah ku dhow La yidhi biyo inoo soo daro dee halkaa hana lagu allabaryo nidaam ah. Nimankaana warbixinta ha sheegeen. Odaygii Maxamuud ahaa isaga waxaa loo haystaa carruurtii moogta. Odaga halkan nabar baa kaga yaalo, faruurta waa kacsanta, intaasay la eg tahay, waa dhaawiciisu waa muuqdaa halkan, saasaa waxa u saaran bahal shaafada oo kaba dhacaysa. Markaa tolliin baa ku yaala, ilaa shan qodob meelaha nabar baa lagu dhuftay oo shantii qodob waa ku yaalaan. Meeshii buu istaagay, odaygii baa istaagay, shaafaduu saa isaga dhiftay. Waa la arkaa, waa yaaban yihiin. Waxaa la yidhi annaga waxbaa nagu dhacay, xaalad baa nala kulantay, reerkaa waa u tagnay, naagtaas waxay dhashay ayaa la yidhaahdo ilmo hebel hebel oo reer hebela oo reer hebela oo reer hebela oo reer hebel ka sii ah. Waxay dhashay wiilal iyo gabdho, gabadhaasina waa noosha. Intii u haysatay ina hebel hebel inay dhimatay, ma dhiman ee waa nooshahay. Carruurtii halkaanay ka kaxaysatay kuwa la eg haddaysan ka tira badnayn bay ku dhashay halkaa. Waagii nimankii yidhi waa dhimatay oo gabadhaasi waa dhimatay baa eedda leh, eedda oo dhan nimanka leh, ama ilmaha la xaday ha noqoto, odaygii baa hadlaya Maxamuud ah, ama dhibka annagana soo gaaray iyo dilka nala dilay hadda oo aanu dhaawaca la nahay ha ahaato, ama iyada waagii waxa gaaray ha noqoto, ama carruurtaas lala baxsaday ha noqoto, wax kasta oo dhacay waxa mas'uul ka ah nimankii gabadhaas dhaawaceeda iyadoo dhaawaca cidlada kaga tegey oo xataa inay meyd tahay aan xaqiijin, oo gabar walaashooda oo dhimatay, aniga walaalkay waa kaa waa fadhiyaa buu yidhi, lambar 1 isagaa ka ah, dembiilaha koowaad waa isaga iyo intii la socotay, ama nin xabad ku dhuftay ha ahaato, ama nimankii carruurta la soo kaxeeyey ninkaan ahaado. In afar nin oo raga meelay marayaan gabar walaashooda inta dhaawac lagaga tago cidlo looga tago waa dembi. Annaga waxaa na soo gaaray iyo dhibaatada inta aan nooga kiin muuqata iyo inta noo qarsoon oo qaarkayo naqaska ay kor u jiidayaan sida wiilkaasoo kale uusan hadliba karayn, waxa dhibkana soo gaaray iyo haddaan dhiman lahaynba na dilay nimankaas wey. Sheekadu meel aan dadkaani kaba filanayn ama ka soo roganayn bay odaygii qaatilka ahaa waa fadhiyaa, qabriga alle ku cadaabna ma odhanayne, kolba odaygii waa fadhiyaa, naxariislaawaha ahaa waa fadhiyaa. Odaygii baa hadalka uga dambeeyey, wuxuu yidhi niyo anugu waxaan sheego garan maayo, waa dilannahay, waxaana na dishay ina hebel baana dishay. Ciyaal iyadoo waxay tirsanaysay iyo ciilkii ninkaa xabadda ku dhuftay ee uu qabtay iyo carruurteeda dadkii ka soo kaxeeyey ciilkii u qabtay iyo cidladii lagaga tegey wixii ay qabtay iyo waxaasay annaga nagula dhacday, waana dilannahay, war kale oo meesha yaallaa ma jirto. Gabadhaasi carruurteedii waa haysataa, qaar iskuullo iyo waxbay u dhigtaan. Gabadhii laba wiil bay dhashay oo ninkaa Maxamuuda wiilkiisii hebel ahaabay laba wiil u haysaa. Wiilkii hebel ahaa naag buu guursaday. Haddaba kaa xaaladdu waa dhan tahay, reerkaasina halkaasay degan yihiin. Warniyow ninkii odayga ahaa ku soo jeestay, talow haddii 33dii halaad la leeyahay hadda uu ninkaani annaga noo haystay oo uu nafteeda ku melgay oo meesha nagu geeyey, haddii ay tahay ha la bixiyo, iyo haddii ay tahay ma garanaysaaye annaga dhibkana soo gaartay iyo gabadhaasi dhibaataday qabto baa ka badan ninkaasi wuxuu sheeganayo iyo odagii meeluu maray. Ninkaan habaarqabaha ana waa ka baqaya, marba buur buu tafay. Bes Niman odayaalaho meesha fadhiyey baa hadlay. Ninkii waa aaminsan yahay odayga ahaa. War waxaa la yidhi, maadaama idinku hadda aad hadlaysaan oo nooshihiin aydan dhiman, horta waa Ilaahay mahadi, nimco weeyaba, sababtoo ah qof noocaa loo dilay oo dhibaatadaa loo geystay oo sidaa iyo sidaa loo galay, haddayba intaa idinku sintay, waaba Ilaahay mahadi. Sida aa sheegaysaanna qof lacag leey ah oo magaalado dhan ka amar qaadanayso. Odayaashu waa iska qaracmeen, waxay dhaheen, war heedhe, war magaalaana dishay. Qof walba waa fiiriya, alla waa heblaayo waxaas. Wuxuu yidhi, halkaa hadda aniga odaygii Maxamuuda halkaa maaragta naag baa igu dhufatay. Anigu markii hore dhan waa ladnaaye, odaygan madaxa waxa ku dhuftay nin odaya oo nin weyna baa inta fiiriyey, heblaayo ulul buu ku jiiday buu yidhi, anoo ujeeda wac aad markaan isirina naag baa i qaadsiisay. Wiilkaas anuu u malayn maayo inuu ka kacayo xanuunka. Odayga Maxamuud saasuu leeyahay, ninkaa maaragta inuu ka kacayo u malayn mayo, dhimay, wuu iska nool yahay, wuu fadhiyaa hadda, inuusan hadli karayna waa aragtaan. Calaayi kulli xaal, xaajadaa waxaa ku dhammayn lahaydeen adigu un. Ninkii wuxuu yidhi, anigu warkaas oo dhan ma qoro, ninkaana carruurtaydii baan u haystaa, wiilkiisaa kaxeeyey ama gabadhaa uu sheegayo oo baastaradda ahi ha macnaha ha u dhasho ilmo ama yase u dhalin, ani ima khusayso, xididna ma nihin, waxna nagama dhexeeyaane. Anigu waxaan rabaa carruurtaydii, ninkaana wax kale kama rabo, isaga iyo reerkiisa waa la wada joogaa. Anigu waxaan u baahanahay 33da halaaday iga qaateen, gabadhoodii waa noosha, waana istaagay. Gooni baa loola baxay, ninkii baa lala hadlay, waxaa la yidhi, war hadda niyo tol baa layahay, bahalkii baa layahay, awal bay meel walba dabkaaga shidnaa, haddana tolka dhexdiisa eed ha iska gelin oo dhibaataagii, sababtoo ah qorigu koo garaystay inuu wax dilayaa loo maleeyey. Wiilal xunxunahoo bilaa caqliya uu dhalayna waa joogeen meesha. Aabbahood markuu kacay ka daba kacay oo qoryaha qaatay, iyaguna waa koogaraystay, iyana waa koogaraysteen. Ogow meeshii dagaal baa ka dilaacay. Gooni baa marka loola baxay, waa la kari waayey. Miidaama dhagamale baan maqli jiray haddii melag dhawaaqayo, waa la celcelin waayey. Tolkii oo dhan baa gooni ula baxay. Waxaa la yaroo mawaalantii, war nimankan dhaawaca oo la soo dilay dadkeena inan wadiya reerkii oo dhan aynu inagoo dhan israacno oo carruurta doonno. Oo idinka qoryaha la fakanaya ilmo hebelow, idinkiiyo aabbihiin annagaa idin raacayna oo idinku garaba, dagaal kastana aadna gelisaan oo idinla galle, na keena aan idin raacne. Waa doonaynaa carruurtaa, waa tegaynaa. Maanta ilmo yaryarna ma ahee, waa dad waaweyn oo laleeyahay qaarkood iyagaa magaalada madax ka ah. Waa tegaynaa, waa israacaynaa, ina keena. Waaba fakfanayaan weli. Waxay noqotay in odaygii laftigiisa meeshan gabadha adeerka ruma uu ahaa, wiilal uu dhalay baa meesha joogaa, iyaguna ina gooni u baxaan oo dhahaan, soo daaye, aabbahayaa dilan iyo dadka iyagii baa dilan, annagay xoolo noo sheeganayaan. Najaasada gooni baa laysula baxay, halkaasay u baxeen iyaguna. Kuwan halkana la celcelinaya warba ma hayaan nimankan goonida u baxay. Kuwaana xoogaa lasoo maslaxay oo maslaxaddii wax yar qaatay oo xoogaa oggolaaday inay maslaxad aqbalaan oo qaataan, oo wuxuu soo rujuucay oo la yidhi, balkaalaya hadalka haynaga kala goynine, oo meeshii yimi baa la yidhi, nimankii reer hebel waa xanaaqeen. Say u xanaaqi karaan? Ma annaga xoolahayaga 33da wiilashiisi baa goonidaa u cararay, xabad baaba dhakada la iskala saaray, dhow bow dhow bow dhow bow dhow. Odaygii qaatilka ahaa oo carruurtii dhalay oo carruurtan maqan dhalay, oo nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, alqaatil abshir bilqatli, moogta ninka dilaaga ahow ku bishaarayso, adna waa lagu dilayaa. Sheekadii ahayd waa kacayoo nabad buuba u kacay Iyo inuu wiilashiisa, "Waryaa joojiya xabadda, waryaa joojiya xabadda," isagoo labay qadaadka kaga dhigtayoo madaxay la fuqday. Odaygii nimankan haystay afweyntuuba u dhacayba, xabaddiina waa socotaa. Nimankaana markay arkeen aabbahoodoo dhacay, dee awalba nimanka waa xabadaynayeene, jilibkaa laysula dhigay, demdem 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 demdem. Odaygu afweyn buu u dhacay, waaba meydba, dhulkaba ulama dhicin, sababtoo ah maskaxdii wixii bannaanka wax badan buu umadlaayey, isagiina waa yaallaa.